Boliisaa ka qabanaya jidkan boono kastuuma la dhaho. Ma aasiyadaa dhaqaaqi kartay? Anshaxumadaas waxa joojin kara waxaa waaye dowladda ciidanka booliiska la dhahayo inay shaqo geliso waaye, oo shaqo hoggaan kasta meesha uu lahayo oo shaqada ka qabto oo ka dhacaysa meelaha la sheegayo oo la iskugu imaanayo oo lagu caweynayo. Kufsiga diintii baa ku jirto, wasaaradda qoyska ayada shaqo ku leh, waxaan wasaaradahan kale way la shaqaynayaan. Qoys haddaaba maqasho shiiqiyaa soo gelaya nikaaxa isagaas kale, wasaaradda qoyska iyo nikaaxa way isla shaqaynayaan. Jandarka anaga naga quseeya bis, inta kale waxaa ku shaqo leh shuyuuqda. Anaga diin cusub hadda nooma imaanin. Kufsigan ku talagal waaye, wixii la rabo hala sheego, dad lacag raadinaya wado. Annaga gabdhaha Soomaaliyeedaan lagu baabi'inaa sumcaddooda, sumcaddeena lagu dilaa, gabdhaha la rabaa in la dhameeyo. Sharcigan sharci fiican oo loo baahan yahay waaye, isku meel ha laga istaago culimo iyo caamo. Dowladay u kac, gabdhahaaga u nax. Beerti waaye, beerti gabdhaha waa beer. Waddankan wuxuu ka dhaqan yahay gabdha waaye, iigiyaa dhalaya, iigiyaa xamaalaya. Haddii ayaga wiilasha horaa loo gumaaday, haddana gabdhihii gumaadkoodaa lagu socdaa. Cunug 3 sano jiraa la kufsadaa lagu dhahay, cunuga aabbihiis saan yeelaa lagu dhahay. Waxaasayta annaga diin muslinaan nahay, sharcigan diinta muslimka ha lagu saleeyo, waxa oo isku jinsiga la sheegaya ha laga saaro. Sharci fiican waaye, sharci loo baahan yahay waaye. 100 jeeraan ka soo shaqaynay, yaa nagu soo celcelina. Baarlamaanow, go'aan ka gaara, ka doodo. Culumoy kaalay, adigana waa ka soo shaqaysay, wixii xun ka bixi. Aan sharcigan waddankan u hagaajino, gabdhahan la laynaayo aan meel saarno. Booliiskana arrintiisa iyo shaqadiisa waa inuu qabsadaa generaalka booliiska. Waddankan booliiskiisaa lasoo nooleeya. Waana ka baxay ani.